بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeenii SPSS, waana barnaamij loogu talagalay in lagu xaliyo xisaabaadka statistikada. Waxaan soo kiciyay barnaamijka. Filekan wuu cusub yahay. Qaybta kore bidixda fiirisid, waxaa ku qoran untitled one. Taas micneheed waxaa waaye ma save garaysno, wuuna cusub yahay. Waxaan rabaa data Excel igu diyaarsan inaan soo qaado oo SPSS kan aan keeno. Intaa wax ka dambeyna falanqeyn yar aan ku sameyno oo aan diyaarino wax loo yaqaana summary table. Haddaba filekan Excelka oo aan isticmaalayno wuxuu kula socdaa course-ka. Waa soo degsanaysa haddii la yiraahdo. Markaad soo dejisid, kombyuutarkaaga meel ka mid ayuu aadayaa. SPSS-ka hoos ayaan iskaga dhigaya. Calaamadan yaroo minuska ama minimize-ka ayaan taabanaya si aan hoos u geeyo. Desktopka ayaan imaanaynaa. Calaamadan ay ku qoran tahay This PC amba calaamada My Computer, computerka isticmaalaysa ku xiran tahay, ayaan laba jeer gujinayaa. Kabacdi dhinaca bidixda ayaan waxaan sii taabanayaa Downloads. Sidaas lamid ah hortaadan oo kasoo muuqanaya Downloads waa kana. Laba jeer ayaan gujinayaa. Wax walba internetka kasoo dejisid meeshan ayuu kusoo dhacayaa. Filekii inta ayuu kusoo galayaa. Filekan SPSS kay ku qoran tahay ee Excelka ayuu datada inoogu yaalaa amba inoogu qoran yahay. Waxaan rabnaa inaan kasoo qaadno oo SPSS ka aan keeno. Laba jeer ayaan gujinayaa. Marka hore fileka waa kicinayaa si aan ku tuso. Hal warqadoo wataa filekan ilaa hadda. Dabcan hadhow warqadaha waa badi doona haddii la yiraahdo, oo adiga markaa soo degsatid asoo wada dhammaystiran ayaa heli doontaa. Warqadan waxaa ku qoran method of payment. Haddii aad fiirisid method of paymentiga waa qaabka macaamiisha lacagta ay u bixiyaan. Excelkan waa kusoo sameynay, Minitabkan waa kusoo aragnay. Afar hab ayaa meeshan lacagta lagu bixiyaa cash ahaan. Macaamiisha markay wax iibsanayaan way u bixiyaan check, EVC iyo wallet. Afartaas hab ayaa aada loo isticmaalaa. Waxaan rabnaa afartan hab in aan falanqeyr aan ku sameyno. Bal marka hore waa inaan qaadnaa oo aan geynaa SPSS-ka, kadibna falanqeynta meeshaas aan ku sameynaa. Filekan waa iska xirayaa ee Excelka. SPSS-ka ayaan kusoo laabanayaa. Waxaan sameynaynaa marka filekii inaan soo qabano oo aan SPSS-ka aan keenno. Waxaan sameynayna wax loo yaqaano import. Marka waxaan taabanayaa file, intaa wax ka dambeeya open ayaan taabanayaa. Kadibna waxaan usoo gudbayaa data, kaas ayaan sii taabanayaa. Amba waxaa sameyn kartaa calaamadaas yar ee openta ayaa taaban kartaa. Kaas ayaan hal mar gujinayaa. Wuxuu sameynayaa marka inuu furo. Waa inaa horta meeshii aan ka raadi lahay aan u sheegaa. Documentska ma yaalo filekan. Hal mar ayaan gujinayaa. Filekan waxa uu yaalaa downloadska. Marka waxaan soo qabanayaa downloadskaas ayaan soo qabanayaa. Fileka Excelka meeshan kama soo muuqanayo. Sababta uga soo muuqan waayo wax kale maahan. Qaybta hoose haddaa fiirisid ee file typeka, keliya wuxuu ku dhegan yahay wixii faylo leh ee SPSS kan lagu save gareeyay ayuu ku dhegan yahay. Marka extensionka oo isticmaalaha waxay noqonaysaa .sav. Marka waa inaan extensionkan bedelnaa. Hal mar ayaan gujinayaa. Extensiono badanaa meeshan ka buuxo. Aniga midkaan rabna wuxuu noqonayaa Excelkaas. Kaas ayaan gujinayaa oo noocyadaas badan leh. Amba waxaa qaadan kartaa all files. All files haddaad taabatid, wax walbo way kusoo muuqanayaan. Ani macdama wixii Excel iska yahay, waxaan soo qabanaya Excelkaas ayaan soo qabanayaa. Horey ayuu kasoo muuqday, horey uma muuqanin, laakiin hadda wuu soo gelayaa. Marka waa soo qabanaynaa, wuu soo galay. Kadibna open ayaan leenahay, amba double clickna waa sii kartaa. Open markaan taabano, dabcan waxaa bilaabanaya processkii soo wareejinta. Hal su-aal ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay worksheetka amba warqadda datada aan kasoo qaadayno. Marka warqadii hore saan kuusoo tagtay, method of payment ayaa ku qoran. Wuxuu ka bilaabanayaa godka A1 ilaa wuxuu gaarayaa A45. Waa inta daatadii ku qoran tahay. Tickta waa ku reebeynaa in columnka ugu horeeyo ee rowga ugu horeeyo inuu u fahmo variablekeena amba magacii oo ahaay payment methodka inuu u fahmo ayaan rabnaa. Marka tickta waa ku dhaafeynaa. Inta waxa ka dambeeyo okay ayaan taabanayaa. Okay markaan taabano, horay hooshii ayuu ka qabanayaa. Waxaa soo galay qaybtan wax loo yaqaano payment method ayaa soo galay. Wuxuu u qaadanayaa magacaas variablekeena ayuu ka dhigayaa. Wax yar waa kala jiidi kartaa si wixii dhammaa u aragtid. Marka waa kana falaarta. Haddaan hoos u jiido, 44 waaye. Haddaa fiirisid, normally waa 44 occurrence amba dhacdo ayuu noqonayaa. Haddii aan viewga aan bedelo oo variable viewga aan usoo wareego, payment methodka typekiisa string waaye, waa qoraal waaye, sababtoo ah cash iyo waxaasoo dhan qoraal ayuu noqonaya. Widthka ayaa asaa qaadanaya, labelka payment method ayuu ka dhigaya, wixii dhaba ayuu ku habeenaya. Measureka xataa nominal ayuu qaadanaya. Okay, waxaan kusoo laabanayaa data viewga. Meeshaan ayaan rabaa inaan isbedelada aan ka sameyno.
Oo isla markaasna aan sameyno wax loo yaqaano analysiska amba summary tableka inaan diyaarino ayaan u baahanaa. Si aan marka summary table aan u sameyno, waxaan imaanaynaa analyze. Intaa wax ka dambeeyana waxaan usoo gudbaynaa qaybtan ay ku qoran tahay descriptive statistics. Kabacdina waxaan imaanaynaa frequencies. Waxaan rabaa inaan soo tiriyo hab walba oo lacagta lagu bixiyey, imise joor ayuu meeshan kasoo muuqanayaa, kadibna boqolleydiisa aan soo saarno, kabacdina cumulative frequencygiisa aan xisaabino. Marka waxaan ku samayn karnaa oo kaliya inaan imaano analyze, intaa wax ka dambeeya descriptive statistics, waxaan soo gudbaynaa frequencygaas ayaan hal mar imaanaynaa. Frequencyga markaa imaano, dhinacan waxaa ku yaalo payment methodka. Waa inaan keennaa qaybtan variableska. Marka qaab badan u keeni kartaa inaad dooratid, kadibna soo qaadidan aa hal mar gujisid, hore kasoo gelayaa. Haddii aad ka saaraysid, waa dooranaysaa, ka laaba ayaa leedahay. Qaabkaas oo ku keeni kartaa. Sidoo kale waa soo qaban kartaa, waa soo jiidi kartaa, waa soo geli kartaa, hore ka imaanaya. Hadhow waa jiidaysaa, waa ka saaraysaa, dhinaca kale ayaa geenaysaa, sidaas ayuu uga bixi karaa. Amba double click ayaa siinaysaa, hore ayaa kasoo gelaya. Aniga hal column kaliya haysanaa, halkaas column aan rabnaa inaan warbixin dhammaystiran kasoo dhalaalino. Qeybahan waqtigoodan ka hadli doona haddii la raado. Markaan qeybta hoose ayaan imaanaynaa. Meeshan waxaa tickta uu saaran yahay display, itus amba soo saar frequency table, tableka aan u baahannahay oo ah summary tableka aan rabna inaan sameyno. Marka tickta ayaan ku dhaafaynaa, kabacdina okay ayaan taabanaynaa. Marka waxaa imaanaya daaqad cusub ayaa imaanayso. Daaqadan waxaa loo yaqaanaa output ayaa loo yaqaanaa amba statistical viewer, waa SPSS statistical viewer. Waa daaqadii wixii warbixina amba marka analysis aan sameyno ay kasoo muuqanayaan. Xoogaa yar waa kala bixinaya si aan daaqadan u aragno. Daaqadan macluumaad badan ay soo daadinaysaa. Qaybtan kore waxa uu ka hadlayaa wixii uu sameeyey iyo hawsha soo u qabtay. Aniga qaybtana qusaysa waxay noqonaysaa qaybta ku xigto. Qaybtan wuxuu noqonayaa statistic payment methodka 44 tirada waa intaas, waa 44 cash, check oo lasoo tiriyey. Missing wax maqan habeeraatay ma jirto. Qaybtan haddaa fiirisid, waa qaybtii lagu sameeyey summary tableka. Afarta hab waa kana: cash, check, EVC Plus iyo wallet. Totalkooda waa 44. Cash oo kale 11, intaasoo joor oo soo laalaabanaya frequencygiisa. Checka afar joor, EVC Pluska 18 joor, walletkana 11 joor ayuu soo laabanaya. Percent ayaa laga xisaabiyo boqoleydii oo 11 waxaa loo qiibiyo 44, 25% ayuu noqonaya. Checka sidoo kale 44 loo qiibiyo 9.1, 18 waxaa loo qiibiyo 44. Hore wuxuu ka xisaabiyey columnkii percentageka ahay. Markii afartan laisku soo geeyo, 100% ayuu noqonaya. Valid percent intii ayuu kusoo celinayaa. Valid percentiga waxaa inta badan oo xisaabiyaa markii datadaada missing uu jiro. Marka datadeena bacdama waxba uusan maqnayn, kulligood aan wada haysano, percentiga iyo valid percentiga isku mid ayuu noqonayaa. Cumulative percentiga wuxuu noqonayaa isku geen in la sameeyo. Habka cashka 25 waay. Checka markii la yimaado, waxaa la isku geenayaa 25 iyo 9.1, marka waxay noqonaysaa 34.1. Markii la yimaado EVC-ga, saddexdan ayaa la isku geenayaa, 75% ayuu noqonayaa. Walletka 25-ka markii lagu daro, 100%. Haddii aan u baahanahay inaan Wordka aan u diro oo aan Wordka u isticmaalno, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa u baahan tahay Wordka xaggiisana in aad wixii aad diyaarinaysa researchka kale aad rabtid inaad ku isticmaashid. Waxaa samaynaysaa wax loo yaqaan export. Marka waxaa imaanaysaa file, intaa wax ka dambeeyana waa diraysaa, amarkaana isticmaalaysaa export. Export waa diridda waaye. Sidoo kale exportiga wuxuu kuugu yaalaa, haddaa fiirisid buttonadan kore, kan ayuu noqonayaa. Marka export haddaa u dhaweysaa, saa kuu sheegay, export yaa la yidhaha oo ku leeyahay, waa riixaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay inaan kuu dira rabaa, qaabkeen kuugu diraya? Meeshaan meesha oo u dirayo waxa ay noqonaysaa, horta noocyo badanaa ka buuxa meeshaan, meelo badanaa loo diri karaa, laakiin anaga hadda waxaan rabnaa Wordka inaan u dirno. Marka Wordka ayaan soo qabanayaa. Dhammaan waxa muuqdana inaan dira ayaan rabaa. Waa soo soconaynaa, waa soo soconaynaa. Qeybtan fileka magaca uu bixinayo iyo meesha uu dhigayo. Dabcan wuxuu dhigi doonaa sida userska Bafo, intaas waa kombyuutarkayga magaciisa. Meesha uu dhex dhigayo documentiska ayuu noqonayaa. Magaca uu bixinayo output dco means documentiga ayaa loo yaqaana amba Wordka. Aniga waxaa rabaa magaca aniga leeyahay inaan isticmaalo. Hal mar ayaan gujinayaa, mar kalena waa inaa gujisaa si cursorka gadaal uga boodboodo. Intaan waa titirayaa outputka, waxaan ka dhigayaa Bafo. Kabacdina waxaan leeyahay table ayaan u bixinayaa, Bafo table amba Bafo summary table, magacaas ayaan qaadanayaa. Maybe isku dhedheji. Intaa wax ka dambeeyo waxaan taabanayaa okay ayaan leeyahay. Okay markaan taabto, si toose ayuu u geeyey Wordka ayuu u geeyey, laakiin wuu save gareeyey, documentiska ayuu dhex dhigay. Waxaan soo kicinayaa, waan imaanayaa This PC. Waxaan oo dhan waan kasoo baxayaa.
Waxaan imaanayaa This PC si aan ku tuso. Laba jeer markaan gujiyo, desktopka aan imaado, qaybtan documentska ayaan laba jeer gujinayaa. Waxaan raadinayaa magacii hadda aan usoo bixinay, waa kana, Bafo summary table. Laba jeer ayaan gujinayaa, meeshaas ayuu soo dhigay magaciina, meeshaas ayuu ku save garaynayaa. Marka waa inaad documentiska uga daba tagtaa oo aad kusoo fiirisaa. Waa kana, datadii oo dhan wuu soo qaaday, waxa uu soo sameeyey. Waa soo soconaynaa. Dabcan warqadda labaad ayuu keenayaa. Inta aan rabna macluumaad ahaan inaan aqrina intaan ayay noqonaysaa. Tablekii hadda aan ka sharaxayno, aan soo hadlaynana waa kana. Haddii aa u baahan tahay inaad kala bixisid, inta ayaa ka qabanaysaa, wax yar waa kala jiidaysaa, wuu ku kala baxayaa. Waxaad dareemaysaa marka warqadda hore haddaa fiirisid, data aadan u baahnayn ayuu soo dhigayaa. Keliya haddii aad rabtid sawirka tablekan inaad soo qabatid oo aad keentid Wordka, wax yar enter enter ayaan taabanayaa. Waxaan kusoo laabanayaa outputkii ayaa imaanayaa. Waxaan soo gujinayaa hal mar tablekan ayaan hal mar gujinaya. Marka waxaad dareemaysaa tableki inaan doortay. Marka calaamad yaroo falaar ayuu ku tusayaa. Kanoo kale markaad dooratid, falaar yar ayuu ku tusayaa. Waa dooratay, har yarna wuu saaraya markaa mouseskaaga soo dhaweysid. Aniga waxaan rabaa tablekan inaan soo qaado. Hal mar ayaan gujinaya, right click ayaan taabanaya, copy ayaan leeyahay, amba Control C waa dhigi kartaa. Waa soo copy garaynay. Wordka ayaan kusoo laabanayaa. Meeshan ayaan rabnaa inaan dhigno. Control V na waa taaban kartaa, right click paste na waa dhigi kartaa. Control V ayaan taabanaya, horey ayaan kasoo dhigay. Keliya tablekii aan u baahnaa ayaan soo qaaday, wixii kale waa iskaga soo tegay. Tablekii oo keliya ayaan soo qabtay. Wax yar waa qabanaya, waa jiidaya, xoogaa yar waa kala bixinaya. Tablekii ayaan sidaan ku haysanaa. Haddaba markii aad rabtid summary table inaad samaysid, qaabkan ayaa u samaynaysaa. Aniga waxaan rabaa filekan inaan save gareeyo, inuu iska ka anfaca laga yaabaa. Marka savetaas ayaan taabanayaa. Dabcan waxaan rabaa inaan geeyo documentiska ayaan kusoo laabanayaa. Waxaan u bixinayaa method of payment ayaan u bixi doonaa filekaas. Waxaan ku save garaynayaa nidaamkan statistikada. Kabacdina save ayaan leeyahay. Sidaas ayaan ku save gareeyay. Haddii mustaqbalka aan u baahna inaan isticmaalane, kan ayaan soo kici doonaa, meeshan ayaan ka isticmaalaynaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Cashirada kale meeshan ayaan kasii wadi doonaa haddii la yidhahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.